Muuqaalkan wuxuu ku saabsan yahay mid ka mid ah caabuqyada ku dhaco maqaarka. Inta badan caabuqan wuxuu u badan yahay ama ku dhaca carruurta. Haddaba intaan u gudgelin muuqaalkeena, waxaan si gaara kaga codsanayaa inaad YouTube channelkeena subscribe noo saarto, Facebook pagekeena follow aad soo tiraahdo, insha Allah. Haddii aad su-aal qabto, qaybta hoose commentiga nagu dhaf oo kuu soo jawaabi doonaa, insha Allah. Haddaba caruurtaada ma ku aragtay nabro ka soo baxo qeybo badan oo ka mid ah jirka? Gaar ahaan nabrahan waxay ka soo baxaan hareeraha sanka iyo afka ayay u badan yihiin, laakiin maqaarkoo idil waa ka soo bixi karaan. Sidoo kale nabrahan waa nabro gadgaduudan. Inta badan markii hore waxay ku bilowdaan bacool ayay ku bilowdaan, kadib bacoosha ayaa dilaacayso oo waxaa sameysmo nabar afka ka furan ayaa sameysmo, kaasoo ugu dambeyn sababa inay meesha dheecaanto. Caabuqan ku dhaca carruurta, kaas oo loo yaqaan impetigo, waa mid ka mid ah caabuqyada ee sababta bakteeriyada. Inta badan carruurta way u nugul yihiin caabuqyada ee sababta bakteeriyada, maxaa yeelay carruurta markay yaryihiin nadaafadooda aad ayay u liidataa oo difaaca jirkoodan aad ayuu u hooseeyaa. Impetigo waa mid ka mid ah caabuqyada ugu caansan ee ku dhaco maqaarka. Inta badan caabuqan wuxuu ku dhacaa maqaarka carruurta, waxaana sababta bakteriya ayaa sababta. Inta badan bakteriyada sababta cudurkan waa laba nooc, waxayna kala yihiin Staphylococcus aureus iyo sidoo kale Streptococcus pyogenes bacteria la yidhaahdo ayaa sababto. Inta badan cudurkan wuxuu u badan yahay carruurta da'dooda ka yarta halka sano ayuu u badan yahay. Sidoo kale cudurkan wuxuu ku dhici karaa ama uu u badan yahay carruurta da'dooda u dhexeyso 2 sano jirka ilaa iyo 5 sano jirka ayuu ku dhici karaa ama u badan yahay. Sidoo kale dadka waaweyn oo ku dhici karaa. Haddaba carruurta u nugul cudurkan waxaa ka mid ah carruurta difaaca jirkooda hooseeyo ayaa ka mid ah. Sidoo kale carruurta u nugul cudurkan waxaa ka mid ah carruurta ku nool xaafadaha isku raranka ah oo nadaafadooda aadka u liidato ayaa u nugul. Haddaba caabuqan waa saddex nooc. Saddexda nooc waxay kala yihiin: mid wuxuu wataa bacool, midna ma lahan bacool, midna wuxuu samaystaa qolfoof ayuu samaystaa. Carruurta qabta cudurkan waxaa wanaagsan inay ka fogaadaan inay xuqaan maqaarka. Maqaarka haddii ay xuqaan, waxaa dhacayso in qeybo kale oo ka mid ah jirka ay gaarsiiyaan cudurka. Marka waxaa wanaagsan inay carruurta xoqin maqaarka oo laga celiyo ayaa wanaagsan. Talada koowaad waxaa waaye in lagu dadaalo nadaafadda guud ee deegaanka. Sidoo kale waxaa wanaagsan in carruurta nadaafadooda aad loogu dadaalo oo qubeys badan loo sameeyo. Nadaafadda maqaarka carruurta in aad loogu dadaalo ayaa wanaagsan. Sidoo kale waxaa wanaagsan in carruurta ka fogaadaan ama laga ilaaliyo inay taabtaan qof ka qaba cudurkan.